Macadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo qabanqaabiyey aqoon iswadaarsi ku aadan tabinta dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka. Waxaa lagu martiqaaday aqoon iswadaarsiga qaar ka mid a agaasimayaasha, tafatirayaasha iyo barnaamij soosaarayaasha warbaahinta Muqdisho. Fatahaadaha, xaalufinta dhirta, xanfarka iyo bacaad guurka, qashinka iyo kuwo kale oo la xiriira dhibaatooyinka deegaanka iyo baraarugsanaan la'aanta tabinta dhacdooyinka mudan in lagu gaarsiiyo bulshada waqti ku habboon ayaa lagu falanqeeyey. Dr Shariif Cusmaan oo ah agaasimaha Macadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaana soo jeedinaya aqoon iswadaarsiga.
Dadweynaha loo soo bandhigo waxyaabaha maanta ka jira adduunka, gaar ahaan wadamada soo koraya, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada saameynta ugu weyn ee dhibaatada ah ay haysato oo ay keentay cimilada, annagoo arki karna abaaraha isdaba joogga ah oo hadda sanadkii shanaad uu socdo, annagoo arkayna marmarka qaarkood in fatahaad ay jirto. Taana dadka cilmi baarayaasha ay leeyihiin waxaa sabab ugu ah dhibaatooyinka bulshadu iyagu ay waddankooda ka dhex sameeyaan, oo ay ka mid tahay dhirta la jaraayo, nadaafad darrada, qashinka, isticmaalka bacda iyo howlahaas inaan la wadaagno saxafiyiinta Soomaaliyeed si ay iyaguna u baraarujiyaan dadweynaha.
Ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan ayaa soo dhoweeyey, waxayna qireen inay jirto in laga gaabiyey wax ka sheegidda arrimaha deegaanka ee mudan in la gaarsiiyo bulshada. Mulka Cabdiraxiin iyo Cabdifataax Macalin Nuur ayaana ka mid ah.
Workshopkan maantay waxaan ka faa'iiday wax badan haddii ay ahaan lahayd arrimaha deegaanka. Waan uga mahad celinayaa Macadka Arrimaha Deegaanka iyo Biyaha iyo Jaamacadda Muqdisho soo qaban qaabisay. Runtii wuxuu ahaa barnaamij qurux badan marka loo eego saxaafadda Soomaaliyeed. Diiradda ma saarto muhiimadda arrimaha deegaanka, waxay diiradda saartaa dhacdo ama qof wax soo sameeyey ama wax cusub soo ixtiraaq oo kaleete, laakiin in deegaanka iyo biyaha iyo caafimaadka loo baahan yahay diiradda la saaro ayadana waa mid qurux badan. Midda kaleete, barnaamijka xiise gaar uu lahaa, waxaa lagu soo bandhigay mawduucyo badan iyo caqabadaha ka jira mawduucyadaasi in la qabto. Matalan bacdoo kaleete, saameynta ay deegaanka ku leedahay ka hadalnay, annagoo dabcan wax badan ka faa'iidnay fikrada asxaabta isku dareen oo ka wada socotay dhammaan miidiyaha.
Dabcan waxaan maanta halkan ku qaadanay tababar xiise leh, tababarkaasi ku saabsanaa saxaafadda iyo cimilada. Xaqiiqdii tababarka waxyaalo fara badan ayaan ka faa'iidnay, maadaama warbaahintu ay qaybo kala duwan ay ka hadasho siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, cimiladana ay muhiim tahay oo Soomaaliya waad og tahay in dhibaatada ay cimilada ay ku leedahay ayaan tababar ka faa'iidnay. Dabcan waxaa na tusay waxyaabaha keena dhibaatooyinka cimilo darrada ka dhasha, oo ay abaaruhu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dhirtoo la jaro, oo ay ka mid tahay biyo la'aanta, roobabkiiyo baaqda dhammaantood. Marka sida ay saxaafaddu ay waxaasoo kale, mawaadiicdaasoo kale oo cimilada la xiriirta ay uga hadli karaan ayay muhiimadda ahayd.
Tababarkan oo muddo hal maalin ah u socday wariyaashan ayaa diiradda lagu saaray sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen wacyigelinta iyo xogsiinta bulshada dhinacyada arrimaha deegaanka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimilada.